Guulwadow Siyaad, aabbihii garashada gayiga yago, tii wadaaga waa habka barwaaqa noo horseedayo, bulhaanka baxaya, dhulka bidhamaya, dhawaaqiisu baaqaya, barbaartiyo shaqaalahoo isbiirsaday, barbartaagan tordooda, ra'yigii ka soo baxa uu ballan qaaday, ha ha hanti wadaag inay badbaadiyaan, uu ballan qaaday, ha ha hanti wadaag inay badbaadiyaan. Ayaan loo Yacni waa khasban tahay.
Laakiin ku raaxaysanaysaa markaa qaadaysaa, soo maha? Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Dalkeena Soomaaliya waxaa laga sheekeyn karaa burburka dowladnimada ma ahayn oo keliya wax ku yimid hal mar wax dhacay, laakiin waa wax muddo soo socday oo sabab u ahaa hoggaan xumadii dalka ka jirtay, taasi oo marba qeyb ka mida dalku uu dumayey ilaa markii dambe uu isku habsado. Haddaba Salaad Xasan Cali waa ninka qoray buugga la yidhaahdo Dhacdooyin Sugan, kaasi oo ka sheekeynaya dhacdooyinkii dalka ka dhacay oo isagu goobjoog u ahaa, gaar ahaan qeyb ka mid ah waxyaabihii dowladdu markay burburaysay ka jiray dalka ee sawir naga siin kara hanaankii dowladnimo ee dalka ka jirtay ee burburtay. Salaad, kusoo dhowo barnaamijka. Aadan ugu faraxsanahay runtii inaan kula kulmo. Buuggan aad qortay ee la yidhaahdo Dhacdooyin Sugan ayaan rabaa maanta inaan kaa waraysto. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo marka hore, waa kuma Salaad Xasan Cali?
Waay, bismi llahi rahmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wamala. Ayaan le waa runtii waa kaaga mahad celinayaa muqaabaladan iyo wareysigan. Runtii waxaan aada ugu taxanahay barnaamijyadeeda Ha Noolaato oo ah barnaamijyo taariikhi ah, mustaqbalka soo socda iyo haddana dadka Soomaaliyeed kayd aada u qurux badan u noqon doonto.
Waa mahadsanta.
Salaad Xasan Cali horta waa ninkan ku hor fadhiyo. Waa Salaad, aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, kuna soo barbaaray, kuna soo meel aan Muqdisho ahayn weligey. Dagaalada sokey markay dhacayeen 5 habeen weligey Muqdisho meel ka baxsan kuma hoyan. Intaas waxaan joogay magaalada Muqdisho, kusoo barbaaray, iyadaan aabbo ku noqday, iyadaan awoowo ku noqday. Muddooyinkan dambe waxaan ku noolaa qurbaha, laakiin waxaan inta badan noloshayda ilaa waa fahmi kartaa darajo awownimo inaan ku gaaray magaalada Muqdisho intaan joogay.
Waay, waa wax fiican waaye.
Iyadaan wax ku bartay dugsigayga hoose, dhexe, sare, ilaa jaamacaddana iyadaan uga soo baxay.
Waay, nuxurka marka buuggan aad qortay maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaa ayaan low, buuggan dhinac marka laga fiiriyo waa buug aan rabay, buuggan iskula sheekaystay oo xanuunadii naga soo gaaray dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee 1969-kii dalkan xukunkeeda boobtay. Dadkii waxaan ahaa iskuulladeedii tegey, hoose, dhexe, sare kusoo wada qaatay ilaa gurmad, iyadoo joogta aan guursaday, iyadoo aan anoo joogo oo reer leh igu dul burburtay. Marka waxyaabihii aan usoo joogay ee dhacay, gaar ahaan aniga saameynta igu yeeshay markaan ka hadlayo saameyntaas, waxaa laga yaabaa taariikhda laba nooc ayaa looga sheekeeyaa. Mid waxaa looga sheekeeyaa qofku waxa la yihahdaa qiila waqaala, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, oo laysku haysto inta badan. Aniga taa waa iska dhaafay, waxaan qaatay aniga sidee ii saameysay dhibaatadii dowladdaasi iyo burburka intaba. Marka Waxyaabahaasaan buugga kaga qoray.
Marka waxyaabahaas aad buuggan ka qortay. Waan ugu tegi doonaa runtii buuggan, qofka akhriyaan arki doona dhacdooyin cajiibaha ku jira oo adiga gaar ahaan ku saameeyey oo noloshaadii ka mid ah, waana sababtaad ugu bixisay Dhacdooyin Sugan. Qofka akhriyaan arki doona, laakiin waa taataaban doona hadduu Allah awoodila ogolaado. Xogaha ku jira markaad dulmar ku samayso maxaa ka mid ah?
Ayaan waxaan kasoo bilaabeynaa, waa in taariikhda marka laga hadlaayo waxaa dhacay waxaa ka horreysay waxbaa sababay, waxbaa koosgareeyey.
Aniga waxaan u soo joogay marka hadda laga soo bilaabo, inkastoo da'deedu weyneyn, haddana qofku markuu iskuul maalinkuu bilaabo iyo markuu dugsi hoose dhigto, dhexe dhigto, sare ku wada dhigto, intaas uu joogay, intaba wuxuu la noolaa waaqac jiro la noolaa. Ayaanlow dalku marka anaga dugsi hoose bilaabayay, iyo diilada iyo rajada la qabay 70-meeyadii ahayd, rajada aada loo qabay, waa mar aan fogeyn uu kacaanku muddo dhowr sano ah uu dalku u haystay, muddo 5 sano ku dhowaada, rajo fiican, 6 sano dheh uu haystay markaan iskuulka bilaabayay, rajo badan laga qabay, dadku islahaayeen iyadoo dowladdii rayidka ahayd propagandada dowladdii aada u sameysay, rajo fiican dadka ay qabeen, laakiin way noqon weysatay dadka ay sugaayeen.
Waay.
Meesha ugu dhow oo laga fiiri karo waxay ahayd yacni waxa la yidhahda hiyakac iyo laablakac iyo waxaas aad wax loogu dhisay. Tusaalaha ugu horreysa waxaa ka soo qaadan kartaa in dugsiga hoosena 3 sana dhiganayay, dugsi dhexna 3 sana dhiganayay, dugsi sarena 3 sana dhiganayay, taasoo dee khilaafsan manhajka caalamiga ah ee wax lagu baranayay, oo weliba dowladda ay ballanqaadyo musayifa ay sheegtay oo akhiiran ay soo baxday oo la yidhi qof walbo oo dugsi dhexe ka soo baxo dowladda shaqaysiinaya. Marka xisaabta isku darno, 7 sano ayaa carruurta iskuulaadka lagu geeyaa. 6 sano markuu dugsi dhexe ka soo baxo waa 13 jir, 13 jirna ma shaqayn karaayo. Ballanqaadyadaasi marka la gaaray oo la soo istaagay ayaa waxaa la ogaaday inaynan suurtagal noqonayn.
Oo arday badan la soo saaray.
Oo arday badan la soo saaray. 81-ka marka la soo gaaro waxaa soo baxday, waagi hore waxaa suurtagal ahayd dad ayagu waaweyn iskuullada soo galeen, laakiin dee waaqaca oo dowlad dhan oo in la rabo inay ka fikirto 100-ka sano soo socoto, 81 marka la yimid waxaa soo baxday dad 13 jir ah oo dugsi dhex dhammaynayo. Markaasaa waxaa la sameeyey in la dheereeyo oo la yidhaahdo waxaa laga dhigay iskuulaadka afar afar sano, dugsiga hoose, meeshii isbedelada xilligaas yimideen oo la dheereeyo. Waxyaabaha kale oo
Maxaa lagu saleeyay marka hore in saddex saddex laga dhigo?
Yacni waxaad moodaa inay ahayd iska propaganda iyo dowladda shaqo ay bixinaysaa iyo waxaanay samaynaysaa iyo yacni in dhammaan nidaamka jiro hore nidaam ka duwan inay la yimaadaan oo dadka dhiirigelin iyo wax loogu sameeyo, laakiin dee dhiirigelin aan waafaqsanayn nidaamka waxbarashada ayuu ahaa.
Dowladdii la cinqilaabay ee rayidka ahayd ka sheekeynteeda iyo propagandadeeda siyaasad laga dhigay.
Taasaa siyaasad waaweyn laga dhigay oo yacni waxaad ka fahmi kartaa in dowlad la soo doortay oo dadku ay u dareersadeen oo codkooda ay bixiyeen oo xisbiye lagu tartamay in sumcad dilkeedii iyo magac dilkeedii la yidhahdo dowladda u musuq maasuq iyo la yidhaahdo oo la bahdilo, oo yacni waa dadkii awooddooda laga qaaday, xorriyaddoodii iyo doorashadoodii iyo waxoodii inta laga qaatay, yaa waxaa dadka wixii xoog ah ayaa waxaa looga dhigayaa.
Si dadka looga mashquuliyo waxaa ka socda meesha.
Hadda marka lagu yidhahdo towrar lagu yidhaahdo, dee dad kacay ma jiraan, askar baa wax inqilaabta, waa inqilaab, waa
Dareen shacab oo waddanka la wareega ma jirin.
dareen shacab maaha. Thawro dhacday oo dadku intay kaceen ay xukun jira ay rideen ma jirin. Laakiin dadku dadku mar kasto dadku markii inqilaabku dhacna way soo dhaweeyeen, markii dadka inqilaabka sameeyey la rideen waa soo dhaweeyeen.
Laakiin dadku waa soo dhaweeyeen, askartu waa soo dhaweeyeen.
Mar kastoo dadku ayagu waxay dareen ah waxaa ku jiro waxaan wax ka fiican amaad heshaan, laakiin mar walba ayaan darra waxaa ku dhacaysay tallaabada dhacdaba tallaabada ku xigto inay
Taa macnaheedu waxay tahay dowladdii rayidka ahayd lafteeda tabashaa jirtay, dadku waa waxbay naceen, laakiin qiimayntoodii ah wax ka fiican sameeya kalama saari karin iyo waxaa dhalan doona.
ka xanuun badneed. Dadku tabashaa jirtay, dadku dowladdii hore lamayna dagaalin. Xorriyad waxay haysteen oo saxaafada xorriyad waxay haysteen ku hadli karaan, xorriyad waxay haysteen ay wax ku mucaaradi karaan, laakiin markii la yimi waxay rajeynayeen meesha la joogo meel ka wanaagsan in la gaaro, laakiin cagsay noqoto, waa afkaaba la isqabtay oo waxay noqotay in la sameeyo.
Waay, waay. Marka taa waxaa lagu qiimeyn karaa dadku waxay diidayeen iyo waxay doonayeen ay kala garan waayeen, marka waxay lumiyeena ka badan.
Maya, dadku rabitaanka laba kala ah. Qofku markuu asagu isbeddel u sameeyo waa lagu eedayn karaa, laakiin habeen madooba waa la qabsaday. Yani waxaana loo meeriyey wixii rabaa loo meeriyey. Waxaa arkaysaa hadda dalku weliba wuxuu si gacanta xoog uga sii baxay Oo dhibaatada ugu weyn ay dhacday 86-kii.
Waa u imaan doonaa. Waxaa tiri marka iskuulladii siyaasaddii kacaanka ahayd saddex saddex sano in laga dhigo iskuulka, 9 sano gudahoodna ay arday badan kusoo baxaan, mushkiladeeda markay soo baxeena la arkay.
Markay soo istaagtay ayaa la arkay. Taa waxaa kaloo ku jirto oo dadko dhan ay og yihiin.
Marka ardadaasa ka mid ahayd.
Ilaa iyo hadda markuu dowladda dhacaysanay weli sii jiitamayay habka macallimiinta. Macallin isaga 6 sano soo dhigtay iskuul, ama marka dambe marka la dheeriyay hataa 8 sano soo dhigtay, yaa la yidhi tababar macallina lagu siinayay, galaaska adi shalaa dhiganaysa maanta dhig. Una ka khibrad badan, dugsi sare una aadin, jaamacad una aadin, yacni la rabo qofka la rabo inuu asaga wax soo barbaariyo, yaa waxaa la yidhi qof asaga ku level ah cashirkiis ku jirin la yidhi wax u dhig.
Marka taana waxay qayb ka ahayd dadkii soo baxay waddanka.
Taana waxay ka ahayd Macallimiinta soo baxday dugsiyada hoose, dugsiyada dhex dhigaayay, macallimiinta BB da caanay ahaayeen. Hadda marka loo fiiriyo si caalami loo fiiriyo, dee qofka macallinka ah ama murabbiga ah dee waa inuu shahaado jaamacadeed haystaa ama ugu yaraan iskuulka dugsigu qaybta uu dhigayo qayb ka sarreyso inuu wax ka soo qaato. Laakiin ninkii galaaska sideedaad ka soo baxay ama galaaska lixaad ka soo baxay markay ahayd ee 2 sano ama sanad xalaano inta la geeyey iyo tababar macallin la soo siiyey, asiga lagu soo celiyey, ardayga uu soo saaraayo ayaan loo waa fahmi kartaa.
Waay, xaaladda hoggaanka waqtigaa jirtay ahayd, adiga maxaad la kulantay markaan ka nimaado wixii guuday jiray ee dadku arkayeen, qof kastoo joogaa ka sheekeyn kara, laakiin adiga maxaa ku saameeyey jiilkaagii tacliinta, maxaad xusuusataa ku saameeyey?
Walaa ayaan loo dhowr muuqdo ayaan aad u tilmaami karaa.
Waay.
Horta dad magaalada degan oo ku dhashay oo ku barbaaran ahaa. Marka dadku birzamaadka laga sheekeynaa oo dadka ruwaayadaha loo jiraayo, yacni waxyaabaha aniga aad ii xanuujin jira waxaa ka mid ahaa nolosha oo dhan marka la fiiriyo shay aanan fayl u gelin ma jirin.
Maxaa ka wadaa?
Sokorta faylaan u galay, galleyaan fayl u galay.
Dukaanka ma aadiisa? Dukaanka maa safkiisu dheer yahay?
Maba jirtaba.
Haye.
Dukaanaa la keenaa, waxaa laga yaabaa in dukaankaasi habeennimo salaad subax marka la soo baxo khazaaci la soo dhigto dukaanka albaabkiisa si feel loo galo. Markii dambena dee shuuciyada nagu xoogaysato, waxaaba timid kaar in laysa siiyo la yidhaahdo afartii reer qoys ka mid ah ruuc oo dukaan lagugu qoro oo ay noqoto nolol ciriiri ah.
Marka Sokoraa saf gashay.
Sokoraan u galay, gaasaan u galay, galleyaan u galay, yacni dhuxulaan u galay, yacni duruufo oo kulligood oo waxay u wada daranayeen.
Maxaa kalifaya marka suuqa lagama heli karo?
Waxaa jira waxa la yidhaahdo dadku hoggaan dhan waxaa jira oo xisbiga uu leeyahay, hoggaanka kicinta dejinta la yidhahdo sidiisaba, oo sameynayo dadku u fikiro maxaa dadka waxa ay ka hadlayaan siyaasadda dowladda. Dadku waa taqaanaayo hadday duruufo badan jiraan waxa ugu badan oo laga hadlo waa in dowladda laga hadlo si dadka loo mashquuliyo ayaa waxyaabahaas loo sameyn jiray. Adi waxaa ka hadashaa in dad siyaasiyiin oo waaweyn oo isugu yimaadeen meel baarar waaweyn.
Marka dadka
Waagi hore waxaa la fariisan jiray Bar Novecento iyo Cafe National la fariisan. Laba nin oo waaweyn dhegta isugu sheegaysa dhehayso ilmihii caani ma cabine sokor suuq badan meel ku sheeg.
Meel ku sheeg.
Yani waxay kutusinaysaa wax hadaf iyo ujeed laga leeyahay ayuu ahaa.
Marka marka dowladdu meeshay abuuri lahayd horumar dadku ay ka maarmaan dhibaatooyin badan oo nolosha ah oo ay ka gudbaan, ayay abuuraysaa problem ah dadku inaysan ka fakerin noloshooda oo ay ku ekaadaan keliya maxaad cuntaa.
Waa halkaas yani meeshii la sugayay. Dadku mararka qaarkood markay hadlayaan ama ay dowladdii hore rabaan intaa waxay ka sheekeeyaan, waxay dhahaan wadooyinay dhistay, kaday dhistay, laakiin waxa ugu qiimo badan oo dhisay waa bulsho. Waa meeshiina bulsho maba jirin. Oo inta hadda iskuulka aan dhiganaynin waxaad dareemaysaa iskuul keliya maaha, shaqaalaha dowladda, askarta, meel kastoo la tago heestii caan baxday ee Gulwado Siyaad ayaan loo subax walba marka la tago daabuurka iskuulka adoon ku qanacsanayn, diidi karin, codkaaga gaabin karin, yaad waxaad qaadaysaa heesta.
Haye, waa adiga arday ahaan.
Ilaa maanta.
Aha. Waa kugu duban tahay.
Waa ii duubanta.
Haye, ma noo qaadi kartaa?
Aha. Subax walba marka daabuurka la tago safka.
Waay, meeqa jiraad ku bilowday inaad qaado Gurwada Siyaad?
Waxaan 10 sano ma gaarin markaan bilaabay, ilaa iskuulka aan ka dhammaynana saas bay ahayd.
Waay. Marka faataxa camal aad u xifdisa.
Waxaan hubaa waxaa la yidhaahdaa Qofka salaada tukada maalinka 17 jeer ayuu faatixada akhriyaa. Markii asbuucane wuxuu akhriyaa 119 jeer ayuu akhriyaa. Qofka aan salaad dukan waa hubaa oo xilligaas joogay intuu guloodu Siyaad akhriyaa ka badneed intuu faatixada akhriyo. Maxaa yeelay ayada waa waajib. Haddaa shaqada tagto iyo haddaa iskuulka tagto, safka waa waxa ugu horreeya oo la isxisaabinayo inaad tidhaahdo: "Guloodo Siyaad, aabbihii garashada geyiga iyagow, hantii wadaagga waa habka barwaaqa noo horseeday, bulhaanka baxaya, dhulkaa bidhaamaya, dhawaaqi isku baaq, barbaartiyo shaqaalahoo isbiirsaday, barbartaagan towradooda, ra'yigii ka soo baxa, u ballan qaaday ha hantii wadaag inay badbaadiyaan, u ballan qaaday ha hantii wadaag inay guulwadow Siyaad Guulwadow Siyaad, aabbihii garashada gayiga yagow, hantii wadaaga waa habka barwaaqa noo horseedayo, bulhaanka baxaya, dhulka bidhaamaya, dhawaaqiisu baaqaya, barbaartiyo shaqaalahoo isbiirsaday, barbartaagan tordooda, ra'yigii ka soo baxa, uu ballan qaaday ha hantii wadaag inay badbaadiyaan, uu ballan qaaday ha hantii wadaag inay badbaadiyaan."
Waay. See ugu luqeyn jirteen? Erey ahaan maahan, marka lagu luqeynaya macno leh.
Ayaan loo Yacni waa khasban tahay haddaad diidan tahay hataa ma dhib.
Laakiin ku raaxaysanaysaa markaa qaadaysaa, soo maha? Maxaa qasab iyo qasablaan kaa galay? 10 jir markaa tahay maba kala jeclid.
Yacni waa nagu barbaariyey, laakiin markii dambe oon kor u soo kacnay, laakiin 10 jirkii lama joogaayo oo kor loo yimaado, yacni mid walba mid kale adiga fiiri, ardayga dhinacaaga taagan waad ka baqaysaa.
Waay.
Codka haddaad gaabiso ama
Marka qofku weyn, aabbo iyo hooyo iyo kulli waa la wada qaadaya. Xafiisyada shaqada waa la qaadaya.
Xafiis shaqada waa la qaada, haddii rabto waa la qaadi, askarta way qaadi, wax walba way qaadi.
Marka ereyada yaa qoray? Dad moogtahay Siyaad Barre intuu meel fariistay ereyadan ma qorin, dadaa qoray.
Maya, maya, nin nin yidhaha Xasan Gulwadaa qoraa la yidhaahdaa oo abwaan ah yaa alifaa la yidhahdaa.
Dadaa qoray oo sidan dareenka. Waay. Ha.
Waxyaabaa igu yaabkan waxaa ka mid ahaa, waxaan galnay Ceel Jaalle, waxaan xasuustaa safkan ku jirnaa, gulhoosyaha la qaaday, nin saaxiibkay ah oo iskula jirnay yaa lalabaa qabat. Wuxuu is yiri haddii ayadoo la qaadayo aad ma tagto, dembi in loo raacdo ka cabsado. Waana ficil waaba dad baa.
Marka xanuun caadi a qabtay.
Waxaa markii dhammaatay yuu matagay, waa la abaalmariyey.
So
Yacni inuunan ayadoo heesta socota Uunan matagin.
uusan matagin. Matag isku celiyo. Matag baa la celin karaa.
Lalabadii wuu dareemayay.
Waay.
Safka un kama bixi kariyo, wixii ma samayn kariyo. Markii saas u dhamaato safkaas uga baxo oo matagay. Markaasaa waxaa lagu yiri, waa la weydiiyey, wuxuu yiri intuu joogaa, wuxuu yiri intay hor socotay labadii qabatuu yiri.
Daacadnimadiisa laga
Markaasaa dadka horta lagu ammaanay. Waa la yiri saas Asaga cabsi hays, isaga cusbaa arbaa lagaaga daraa laanna dhinaca gulwadayaalaabaa xalana haystayo, Ceel Jaalle markii la tagay gulwadayaalaaba joogeeno, iyagaaba askar ka ahaayo, yacni si qaasi oo adag oo cunfi aan dadka ula dhaqmaayeno, laanna ardayaa la keenaa.
Marka waa ka bixi waayo yiri, salaad camal, salaad camal. Waay.
Marka si uu marka ugu horeysa waa lagu waabinaya si aan cabsi lagu abuuro. Marka qofku dee meel in la xiri doono, in la garaaci doono ma oga. Marka
Marka heesta inaan la qaadin ama nidaamka inaadan guul wadaynin oo aad wadani daacad iska noqoto dadkiisa ka mid ah dembiyay ahayd, sababtoo ah daday shaqadooda ahaydba inay dadka ciqaabaan haddii ay kaa dareemaan inaadan heesta qaadaynin ama aadan raalli ka ahayn nidaamka, sooma?
Tallaabo kastaba, tallaabo kasta waa uu cabsigelin iyo baqdin iyo yacni qofku sida rabo in laga samayn karo.
Waay. Waxyaabaa ugu weyn la dhiso waxaad sheegtay inay tahay bulshada. Haddii ardadii iskuullada ku koraysay aynay ku faraxsanayn waxay baranayeen, oo ku darso haddii waxa la barayayna aysan ahaynba wax taya leh saad sheegayso, oo saddex saddex sano lagu soo koobayay oo iskuulka looga baxay 9 sano, jiilka la soo saari karay muxuu ahaa oo mustaqbalka la rabay Soomaaliya in la wareegaan?
Wallaahi dadku qaarkiis isha ay ku fiirinayaan wax waaye waxbarasho uma la aaday, laakiin dee dadkaas waa dadka la rabo inay dalna hogaamiyaan, bulsho kalena ay badbaadiyaan. Qof asaga ay naaqis ay tahay waxbarashadiisa. Dhinac kale jaamacaddana imaba, jaamacadda waxaa lagu baranaya luqadda Talyaaniga, ayadoona hal maalin kalaas lagu soo dhigan, maalin waaxid ah lagu soo dhigan.
Hoose dhexe sare aan lagu soo qaadan.
Hal maalin lama soo qaadan. Sagaalkii sano ha la soo dhigto ama 12kii sano ha la soo dhigto, iyadoona hal maado oo Talyaani la soo qaadan. Yaa marka qofku jaamacadda yimaado, yaa koorso yaroo 6 bilood inta la siiyo yuu maadooyinka wuxuu ku qaadanaya Talyaani ku qaadanaya.
Caqabadeeda lahayd.
Caqabadeeda lahayd. Qofkii dee fursad oo minxa daraasiya dibadda intuu helo oo maktabado soo helo oo wax soo helo, taa gooni ahayd, laakiin
Marka qofkii meeshuu wax baran lahaa oo daraasaad samayn lahaa wuxuu la haldamayaa luqadii inuu barto, luqadii aba dhibaato ku ah.
Hadda adiga Ingiriiska ka timid, Sweden timid, 6 bilood haddii luqadda Swedish lagu inta lagu meemeeri lagu yidhaha jaamacadda Sweden ku gal, way adag tahay, suurtagal ma aha.
Yani, ma luqadan ka fakeraa mise tacliinan ka fakeraa?
Luqad Tacliin ka fikirtaa. Marka waa duruufaha ka mid
Aad iyo aad, waa fahmi karaa. Adiga marka iskuulka markaad dhiganaysayba kuma faraxsanayn sida waddanku u socdo?
Maya.
Goormaad dareentay marka in waddankan hoggaankiisu aanan wanaagsanayn?
Wallaahi ayaan loow dugsiga dhexe markaan bilaabayay ardayaan la bilaabay, yacni maalinkan dugsi sare bilaabayay dugsi sare dhameynaya qaarkood.
Dugsiga markaad bilaabaysay dhamaynayo?
Waaba dhameynayeen.
Kuwa aad dugsiga isla bilowdeen?
Iskuulkaa laga bedelay, iskuulkalaa la geeyey, yacni waaba dugsi sare u dhameynaya. Yacni moogtahay corruptionka iyo musuqmaasuqa ka jiray iyo daranxumada ka jirtay, yacni aad ay noo saameynaysa.
Maxaa sada loo sameynaya?
Dee waa jaantaa rogan iska ahayd. Dadku waxaas bulhaankaas guud marka aan laga fiirin, laakiin dee mogta qofkii dee heli karo in adeerkiisu awood leh, dee meesha wuxuu tegi karay. Waxyaabaha oo aan hilmaami karin waxaa ka mid ah markaan gurmadkii soo dhamaysanay, imtixaanka jaamacadda aan rabay inaan aado, dee dibad iyo waxna ma aadi karin, reerkeenu xoola ma lahayn. Iskuulkaas ballaaraa lagu galaa imtixaanka oo aan listigeena qaybteena oon ku soo baxay inaan ku dhigto. Niman aan aqaano oo saaxiibo aan nahay waa weydiiyey, waxaan ku dhahay waxaan u socdaa imtixaanka jaamacadda, oo su'aasha waxaa la weydiiyey, waa la igu qosay, waxaa lagu yiri: "Annaga uma socono."
Imtixaanka ma socon?
Ah, laakiin xidigta Oktoobar annaga nalagama weyna, adigaa lagaa weyna, lagu yiri.
Hay, adi imtixaankii aad u socotaa?
Aan imtixaanka u socdaa.
Inaad gasho.
Inaan galo yacni.
Iyaguna ma galayaan?
Iyaga maya, waaba haystaan, damaanay haystaan, kulliyadii ku soo baxay, waxay ku soo baxay, kadib ku soo baxayaan, wayba haystaan.
See ku dhex kartaa?
Yacni horta waagi xilligeena soo bixaynin, marka hadda la fiiriyo, horta waxaa lagu bilaabay waxa la yidhaahdo shaqo qaranaa lagu bilaabay. Waxaasoo dhan fashilkii dhacay yaa looga gabanaa, laana iskuulaadku way bateen, dugsiga sare ardada soo baxaysa 20,000 oo ardayaa lagu qiyaasi jiray, jaamacaddana 2,000 oo arday hataa ma qaadan karto. Duruufta ayadoo la fiirina, waxaa la yidhi ardaygu markuu soo dhammeeyo dugsiga sare hal sano shaqo qaran u aada, way kaafi weyse, waa la bedelo, 2 sano gurmadaa la aadaa la yidhi, oo ciidamada iyo halkaas la kala aadaa. Ardaydii labada sano soo qaaday oo sanadkan ardaydii soo baxday ee gurmadka aaday waa 20,000, kuwa kaloo sanadkii labaad aaday waa 20,000. Hadhowt marka waxaa laisugu imaanaa kuwa sanadkan waayay jaamacaddii, sanadkan haddana ay soo abalay garaynayaan. Yacni mar walbo tiradii sanadkan abalay sanadka dambe labalaab ka badan imaanayso, dhowr iyo 30, dhowr iyo 40. Marka dee Maba Bulshada oo laga dhuumanayo, laanna jaamacadda ma ballaaranayso, jaamacado kale lama furaayo, ardadii way kordhayaan.
Marka mushkiladda lama xalinayna, mushkiladda laga dhuumanayo.
Yani haddaad intaad guri reer yeelato ood hal qol aad ku soo guursato, ee marka shan carruur, lix carruur qolka aad degan tihiin, dee noloshiina siday noqonayso waa fahmi kartaa. Meeshii ay ahayd in la ballaariyo oo kuliyado kale laga fikiro oo faracyo kale meelo laga furo, tii ma jirin. Bes kuwaana waxaa la rabaa waqtigaa waa la dheereynaa. Marka hore sanadaa lagu bilaabay, marka dambe waxaa la yidhi 2 sano ardayda hala siiyo, yacni hala siiyo.
Adiga Qoladeed ka mid ahayd marka markii aad imtixaanka galaysa? Waqtigeed gashay? Waqtigaasna maxay u dhici kartaa in bal sharaxaad naga siiyo qofka qofka aan iskuulkii jaamacaddii aan imtixaanka galaynin oo aaminsan haddana inuu ku barmoosi doono imtixaanka, wax la aqbali kara maaha.
Horta afar Waa nidaamka meesha yaallo. Yani waxyaabaha qaar haddaan ka sheekeyno, dadka qaarkii waxaa laga yaabaa in lagula aado oo wax kale lagu sheego. Dadka qaarkiis yaa waalidku dhihi jiray, mogtahay, war hebel, aniga maa la fihi kartaa oo inaad hebel markaad la hadlaysid, ma waxaa rabtaa inaad dhibaato ii keento? Gabar hebel haddaad shukaansato, ma waxaa rabtaa afkaad igu arki weyso, waalidku inuu ku dhaho.
Waalidkaa ka baqaya.
Waalidka wuxuu ka baqayaa Dadka qaar haddaad la sheekaysato inaad dhibaato u keenaysid.
Naga ilaali kule reer hebel.
Yani ha, reer hebel oo cabsi ah.
Marka reer waa kala sarreeyeen, waa la kala kibir badnaayeen.
That's waa wax
Waay, marka laga hadla nidaam waxaan fahmi karaa, Salaadow, nidaam cid walba beneficiaries noqon karta moogtaa, cid walbaa ka faa'idi karta, qabiil kastay noqon karaa.
Saas. Saas waa.
Ma nidaamka gudihiisa dadka qaar faa'iido ku qabeen, dadka qaarna khasaare ku qabeen, keliya qabiilka yihiin darteed?
Horta systemka dadka ku jiro inta badan, ama wasaaradaha joogaan ama waxbaha joogaan, corruption waa lagu wada jira, laakiin hoos bulshada marka loo yimaado waa lasii kala awood badnaa. Laakiin marka systemka lagu jiro, ninkiiba dowladdaas ay wax u dhiibato, yacni reerkiisa iyo carruurtiisu iyo dadka u dhow dee fursadaha ay heli karaan. Fiiri, waxaa jira dad aan gurmadka aadin dugsiga markay ka soo baxeenba. Mathalan waxaa la aadi jiray waagaas sarkaa, waxaa la doonan jiray kula jaalisa la geli jiray, oo waxaa la qaadin jiray qofka dugsi sare ka soo baxo leyli sarkaa lagu qaadin jiray. Adi marka aadaysid inta oo qofna uu aadayo kuliyadda aadayo oo iskuul ka soo wada baxdeen oo adiga lagugu xujeynayo, lagu dhahayo warqaddii testri gurmadka keen, laakiin asaga uu galayo, waxa kuu geli kara maxay noqonaya?
Waay.
Isaga kuliyaddu aadaa, isku fasal baad aheedeen, isku galaasaad aheedeen, waa soo wada baxdeen.
Muxuu ku mutaysta?
Muxuu ku mutaystay yani?
Marka looma sino.
Maya.
Looma sino.
Ma jirto.
Dadka qaarna nidaamka waa lagu ciqaabaya, dadka qaarna waa loo raaxaynaya.
Dee adiga moogtahay waxaad maraysaa wixii laisku ogaad maraysaa, laakiin wixii laisku ogaa haddii la wada maro nolosha ku macaanaanaysaa. Laakiin markaa aragto wixii laisku ogaa oo arday aad taqaano, ma aha wax oo qiila waqaala ma aha, aad taqaano ay baxaan ay kuliyadda galayaan, ay baxaan ay imtixaankii ayagoo jaamacadda gelin ay usoo baxayso, ay minaxda daraasiga ah dee wax oo la borashgareyna ayna ahayn oo isaga soo helayo. Yacni noloshu waxaan ku fikirnay sagaashamiyadii intaan la soo gaarin inaan dalka isaga taariibno, isaga baxno.
Waay. Waxaad ii waday marka xilligaagii adiga aad jaamacadda aadaysay ayaad ii waday.
Xilligaasi yani waaba ku sheeg, waa soo waayay laanna kuma soo bixin ardaydii.
Imtixaanka waa dhacday.
Imtixaankii waa dhacay yani. Hadda waa dhacday laguma dhahayo, waxaa lagu leeyahay intaana imtixaanka fursadda soo heshay.
Kuwii ma soo baxeen? Waay.
Dhinac mararka qaarkood waxaa moodaa magaalada Muqdisho waxaa ka fursad roonad gobollada, laanna gobollada waana ka iskuulla yaraayeen, waana haddii ay jiraan arday ay gashay inta badan laanna, laakiin meesha la isugu yimid oo barbaranka ugu weyn oo ardada ugu badan oo marka loo fiiriyo afar meelood saddex meel ay kasoo baxaysa magaalada Muqdisho ay ahayd. Meesha ay systemka dowladda ay joogtana meeshaan ahayd. Yacni dad waxaa arkaysa dad badan oo fursado ka helay oo ka jaanis roonaa gobollada, oo waxaa laga yaabaa in imtixaanaadka laga soo qaado kasoo baxa, laakiin magaalada Muqdisho dulmi badan ayaa yaalla.
Ardadii aad saaxiibada ahaydeen ee ku yiri xidigta Oktoobar yaa lagaa waayin, ayaga ma baaseen?
Ayo dee waaba lagu soo qoray, maxay baasaan? Imtixaan maba gelin bay.
Waay.
Kuliyadda ay sheegeen iyo qeys ay sheegeen kusoo baxeen.
Adiga imtixaan galna waa dhacday.
Aniga imtixaan galna waa joraanka iska waayay.
Waa lagaa rabay
Hadda hebel hebel waa dhaca lama dhahayo, laakiin waxaa leeyahay intaana ardaya fursadda jaamacadda hesho oo intaana guulaysatay.
Aday kugu dhacday arrintaas.
That's hebel hebel aan dhihi karaa.
Waay.
Laakiin dee
Salaadow, arday aad ahayd dadaalaya xilligaagii jaamacadda, aad jaamacaddii imtixaanka u fariisatay, asxaabtii aad iskuulka isla dhigateen oo dugsiga iskala baxdeen ayaa ku dhahaya mataqaanaa xidigta Oktoobar yaa lagaa waayay.
Yaa lagaa waayay.
Ayagana imtixaan maysan gelin.
May.
Ayagana waa kusoo baxeen.
Ayagana waa kusoo baxeen.
Adoo imtixaanka fariisan waa
Weliba kuliyaddii iyo wixii ay sheegeen iyo kusoo baxeen, laakiin lama wada calfan oo kulligeen waa naga wada duntay, oo haddana waa xilli aan wada dhamaysan karna mayna ahayn oo kala cararki anoo banaad yaa wada dhacay.
Waay. Aad iyo aad, aad iyo aad,
Yani fiiri, Lama wada calfan, laana gurigaa soo dumay, maxaa yeele dulmigu ma sii raagi karaayo.
Hadalkaas cajiib, lama wada calfan, cajiib. Waa.
Yani moogtahay dadku dowladdu inay dadku kacaan ay wax badan sameeyaan, wax oo sudfo ah oo iska dhacay ma aha.
Waay.
Ya.
Maxay ku gelisay marka taa?
Waataan kuu sheegay, waxaan ku iri markii intaas ay dhacday wax ugu horreeya oo ka fikiray wuxuu ahaa dalkan inaan isaga baxo. Annaga laba wiilaan ahayn iyo gabar weyn oo la qabo. Markii intaa dhacday aniga aab waxaan ku iri dee halay diro, wax laygu diri karin waxay ahayd booska reerka deganaa in qayb laga gado. Waagaas meel Shabeel agteeda ah oo Jira Norway la istaagi jiray oo Jiira Norway Soomaalida ula baxday.
Jiro jiro. Waay, waqtigaa Norway loo tarriibi jiray.
Haa.
Waay.
Yani Norway kelimaan, Ruushkan waa la aadi jiray, Ciraaq xaggiisaa la mari jiray, meelahaasaa la mari jiray. Yani qad Talyaanigana wuu jiray, lagu baxo wax Ciraaq 400,000 shilin Soomaaliya lagu tegi jiray. Yani maanta oo dhan waxaa loo tagaa meesha, khadkaasaa furan, intaa furan, dhalida kusoo sheekaystaan. Aab markaa umid walaalka Allah naxariistaa Sacuudi Carabiya jiray. Aab wuxuu yiri, labadiina keliya nahay, waa yeelaan nahay, kii kala maqan adna laguma diri karo. Muddo markaan joogana walaalka yimid oon codsadani, walaalkeena Sacuudiga uu jiray, yani intuu la qabsan waayo soo tarxiilay. Marka aab wuxuu yiri, wuxuu maqlay ninkaan in soo tarxiilay. Marka wuxuu yiri, ninkaan waa isoo tarxiilay, haddii uu natiijo keeni lahaa adna waa ku diri lahaa, qof bixaysa ma laha, dhulku waa gadi, laakiin waxaa lala aadayaa ganacsi aadisiin. Yani waa iyaduna kolley aab wuxuu ka fikirayay dhinac waxaa laga yaabaa qurbaha loo baxa iyo caruurta iyo dhul gaala la aadi iyo waalidku dee phobia uu ka qabay. Booskii waa la gaday, horta nuskii waa la gaday, lacagtii la gadayna kala bar ka badan aaba bangigu dhigtay.
Bangigu dhigay.
Bangigu dhigay lacagii xoogaa oo deymo lagu iska dhiibay, lacagaan aad u badnayn yuu yiri dukaan ku furta. Dukaan yar ganacsi iska furannay. Tii intiina bangiga waa ka weyn ayadana, iyadana iyadoo sanadba kasoo wareegay yaa waxaa bilaabatay duruuf adag. Waxaa bilaabatay buuggan aan si ugu xusay, lacagihiyaa waxaa laga waayay bangiga. Dad baa waxaa loo wada qoray deyn oo ah oo naasnuujin ah. Markaasaa lacagihii bangiyada dhan waa la wada baxay.
Bangiguna lacagaha yaalla waa lacag dad leeyihiin.
Waa lacag dad leeyihiin.
Waay.
Lacagihii markaan u baahano doonanay waa laga waayay. Kaligeenna ma ahayn oo dadkoo dhan. Ilaa marka dambe dowladdu ay ku dhawaaqday tiri dadkii maadaama qofku bangi markuu lacagta dhigto uu lacagtiisa uuna helaynin, waxaa bilaabay dadka inay lacagahoodii ay guryaha ku ceshtaan. Ilaa dowladda ay ku dhawaaqday tidhaahdo qofkii dhigto guryaha lacagaha yaala dowladda mas-uulka ma aha.
Dadkii marka bangiga aamini waayeen.
Dadka aamin waayeen.
Marka guryaha lacagtooda dhigteen.
Maxaa yeele fiiri, anaga Madiina noo tahlay, waxaana lagu yidhi khamiiska khamiisaa soo doonaysaa, safaa la gelayaa, jeegeena wadanaa, yacni adoo dhex maraayo aa lagu leeyahay mogta waa go'da lacagta, waa khamiista dambe tegaysaa. Lacagta ugu badan lagu ogolaya 5,000 waayo, oo lacagtaada haddana ma wada qaadan kartid. Markaad wiigna lagu yidhaahdo safka waa kaa go'day, oo wiigna aad 5,000 soo hesho, shanta kale maba sugi kartid.
Marka waa dhac toosa, dowladda dhacaysa dadkii.
Lacagihii bangiga laga helay.
Maxaa keenay marka Crisiskaas maxaa keenay? Lacagaha dowladda inay go'aan, lacagihii bangigaa dad iska siiyey.
Dadaa waa qaatay, dadaa waxay ku furteen meelo oo dee qof kastana lama siinayo. Dad baa dukumentiya usoo samaystay, qaaraa waxay ku galeen ganacsiya waaweyn. Yani markii dadkii lacagihii saas ku kala wareejina ogaadeen, waxoodii way ceshteen. Markay ceshteen waxaa soo baxday qaraarka ahaa lama qofkii dhibaato gurigeeda uga soo gaarto. Yani aad u mooday in askarta dowladda loo ishaarayo inay
Marka dowladdii aad dhahayso mas-uul kama nihin lacagta guryaha taala.
Guryaha lacag madaxweynaha ku dhawaaqa.
Madaxweynaha yiri.
Madaxweynaha yiri lacagaha guryihiis dadka dhigta anaga mas-uul kama nihin oo dhaha.
Qofkii lacag Dadka bangiyada dowladda aamin waayeen maal dhaho. Maal xalliya Mushkiladaas.
Yaa la hadlaa? Yaa la hadlaa? Looma jeedo.
Taa maxay keentay marka haddii la yidhi
Dadku ewelba waa dhiga jireen, dadka ewelba lacagta waa dhiga jireen, lacagahoodana waa ka heli jireen. Laakiin markii lacagihii laga waayey, dee qof walba wuxuu ku taamayay maxaa. Ani waxaan xasuustaa dadaan dhaqaano oo lamayeeriga iyo safita dhexdeeda lacagahooda gashteen.
Oo ka baqaya in loo soo dhaco gurigooda.
Guri loo soo dhac ka baqaayo oo lacagooda halkaas gashteen.
Marka madaxweynuhu leeyahay lacagta guryaha taalla mas-uul kama aha dowladda, taa macnaheedu waxay tahay in dadka lacagtooda la qaadan karo.
Dhinac waa yani waaba waxaad moodaa waaba ishaaro ah, yani ama loo fasaxaybo askarta loo fasaxaybo inay dhac geysan karaan. Maxaa yeele dhowr qof dad baa lagu dhacay.
Ma dhacdo. Oo guryaha loo dhacay.
Dad baa la dhacay. Maxaa yeele dee dadku bangi hadduu taga lacagtiis kama helayo. Marka qofku wuxuu ku qasban yahay inuu maxaa dadka keenay inay qoryo iibsadaan, maxaa keenay dadku waxooda inay ilaashadaan, maxaa keenay laanna moogta hal subax 30-kii December dagaalka iskama qarxin. 30-kii December markuu qarxayo dadku qoryo wada haysteen, xagee keeneen?
Marka muddo soo jiitamayso Marka qayb ka mid ah
Oo weliba magaalada Muqdisho ah. Ma aha dagaalkii ka dhacay 91-ka dhacay, Jenaraal Ciidiid ciidamadiis magaalada sooma gaarin. Marka Xamar Xamar lagu kala baxaayo, dad xaggee hub ka yimid?
Marka Xamar lagu kala baxay.
Dee dadku waxay ku khasbanaadeen marka haddii guryihi loogu soo dhacayo oo guryihi loogu soo galayo oo hantidoodii inay dowladdii madaxweyne saas uu ku dhawaaqay waxaas la sameynayn, dee qof walba wuxuu qaatay qorigiisu qaatay. Qof kastoo hanti haysto wuxuu ku khasbanaaday inuu qori ama bistoolad soo iibsado oo isdifaaco.
Marka in bangiyada lacag laga waayo qayb waxay ka ahayd waxyaabihii kuu muujinaya waddanka inuu meel xun ku socdo.
Maya, maya, that's sababta aanba taas waxayba ahayd waa markii dambe, yacni ka hor ama ka quusta unba rabin inaan dalka isaga baxo. Markii aan soo galnana tacliintii ay xumaatay iyo wixii ay xumaatay oo maalin walbaba shaqo la'aanta dee ayada warkeeda iska badaa oo shaqa maba jirto, dowladda oo shaqeyna ma jirto oo duruuftu aad isaga adag tahay.
Markii jaamacadihii ay tacliintii xumaatay.
Qofkii awooday ee waxhaystana wixiisii oo ama dad LC iyo lahaa jiray oo sharciga LC la yidhahdo oo wax lagu soo waxaa dibadda ula bixi kara dibadda ula bixin.
Waay. Salaadoo marka nin iskuul dhigtay oo jaamacad aaday, inkastoo jaamacaddii uusan helin aad ahayd oo ma taqaannaa mustaqbalka nolol rabay, qiimeyntaada in sidaa wax u dhacaan, qabyaaladda ma fursadaha yaraa keenaya oo dadku ay se isu xigaan wax isku siinayeen, mise siyaasad dowladeed ay ahaydba dadka qaar inaan waxba la siin, dadka qaarna la naasnuujiyo?
Horta wixii ka horreeyey 86-kii waxaad moodaa nidaam wada socdo oo ijraamkooda jiray ahaayeen nimankii dowladda joogay. Laakiin maalinba waxba halaabayay, dadku weli rajada way qabeen, shaqooyinka si isaga jireen laakiin dee kobaca dadku uu sameynayo iyo tirada dadka kor u soo kacayaan iyo nidaamka dowladda ah ma wada soconin oo baahidu maalin maalin ka dambeysay waa soo kordhaysay. Laakiin 86-kii markii wax dhaceen oo odagu sheeku u galay kadib, dalku jiha kale u jeestay. Kuwa dowladda ku jira naftirkoodii oo system wax ku jira yaa shiba martay noqdeen.
Waay. Waxaad ku barbaaraysa marka waddan aadan muwaadin dhaba ahayn, second class citizen tahay. Waa la kala sarreeyay.
Ninaan odayan Odayan saaxiiban nahay. Iga sheekey, wuu nool yahay, wuu joogaa weli. Shati farmashiyu rabay.
Shati farmashiin.
Ah, waa iskaashatooyinkaa la jiray, iskaashatada daawada hebel, iskaashatada magacaasay wateen. Yacni way adkeed oo waxaa laga yaabaa hadda markii dambe waa la soo kordhiyey, laakiin waagi hore Madiino kale laba farmashi bisaa ku tahlay. Ninkaas markuu damcay, yacni waddo kasta umar wuu soo waayey. Nin asaga la midoo muwaadin ah oo booliis militari ah oo madaxtooye jooga ayuu yiri, "Arrintan iga caawi." Markaasu wuxuu dukumentigu soo diyaariyey, ninkii magaciisa ku qoray, dukumentiga ninka magaciisa lagu xareeyey, ninkii uu kaxaynaa meeshuu geynaa, ninkii aan lahaa waxaan anaa rabo waa proceska loo soo dhameeyey, asaana maal gelinayo noota ayadii wixii asaa ka soo qorto meeshii geeyey. Dukumentiga markuu soo baxo, ninkii u soo baxay isagoo u soo bixi waaye, ninkii u soo baxay ayuu haddana intuu nootaayo geeyo ka iibsaday si magaciisa loogu soo qoro.
Keliya inuu helo shati uu ku furto farmasi ayuu intaa u marayaa.
Shati uu ku furto farmashiga. Marka ayaalow markuu ninkan helayo adina aadan helayn, laba muwaadinoo dalku u dhexeeya ma noqonaysin, sida ma noqon kartid.
Si aan shati uu u helo ayuu waardiyihii madaxweynaha, boliis military, ciidamada ilaalada madaxweynaha,
Yuu u hoosgalay.
nin ka mid ah.
Ah.
Waay.
Ninkaas wuu ku mahadsan yahay Ugu yaraan ninkaas wuxuu ku mahadsanaa inuu la tacaadufo asaga shakhsiyan.
Ninkaasu magaciisa ku soo qaatay marka.
Ninkaa markuu yiri dhibkaas ay haysto, wuxuu yiri, "Wejigaagan ku meel maro."
Marka wejiguma darajada ciidan iyo mas'uuliyadda ciidana saar ninkan wataa mise waa qabiil?
Laakiin 80% qabiil u badan tahay, laanna askari oo booliis military hadda wax uu darajo weyn uu hadda leeyahay ma jirto, laakiin mogta cid uu la hadlayo, cid uu heli karo yaa intaas u ogolaanayso. Ninkii markaa isaga ugu yaraan darisi ahaayeen waa la tacaduf, laakiin dee fiiri, laakiin dareenka ay reebayso annaga waa ogeyn, ninkii meesha wuu ogaa, laakiin dareenka ay reebayso maxay noqonaya?
Waay, ninkii farmasiga waa furtay.
Ninkii farshiga waa furtay.
Laakiin weligii ninkaa muqallas u ahaanaya, hadduu rabo ku qabsan karaa, hadduu nin xun yahay.
Sababta uu marka dambe nootaayada u geynayo, uu shaaha u siinayo, uu uga wareejisanayo, waxa waaye inuu noqdo dukumenti uu leeyahay oo rasmi ah. Yacni beri hadduu hataa ninkaa dhinto, waxaa suurtagal wiilashiisa inay dhahaan, mogta aabbaheena lahaa. Marka sidan u dhicin oo haddana si iib ah
Carabtaan maqli jirnay, waxaa la yidhaha kafiil miya ayaa ka jira Carabta la maqli jiray.
Kafiil.
Marka ninkaa farmasi inuu furto kafiilo u maray.
Kafiil u maray. Marka goormee dareemaya uu qofkaas uu dareemaya inuu muwaadin yahay? Isaga hadduu soo helin.
Waay. Marka waxyaabahaasaa dhacaya waddankii inta adiga aad koraysay, aad markhaati ka ahayd. Buuggaaga marka waa ka sheekeyn doonaa, laakiin waxaa ka muuqata markaan aqriyay meelo badan oo ka mid ah inaad ka xun tahay waddan noocaas inaad ku korto, saameyn ay ku yeelatay noloshaadii, mustaqbalkaagii. Gaar ahaan hadda waxaan kugu wareysanayaa Sweden, ilmahaaga halkan ay ku koreen, iskuulley aadaan, waxbay barteen. Dalkaagii hooye ee Soomaaliya ayaadan weligaa ku qancin waxa ka socda.
Maya, yani fiiri ayaan low culays kasta baa kugu soo dhaco, yani meesha u dambeeya markaad timaado oo duruuf kasta kugu soo marto, yani marka rajabeel uu kugu dhaco oo aadan xoolana haysan, wixii ugu dambeeya oo ku rabeynaysan ee waxbarasho eeda ayadana meeshaas ay ku burburtay, ku dhamaatay. Dareemaysid dad kula mid ahaayo, yani wadooyin kale ma ayagu kula ahaayo ama kuliyadihii ka soo baxa qaarkood ama qaarkood jaamacaddii aadeen, oo adoo welwelkaas ku haayo, nolosha saas noqoto, oo haddana daashka sii dumi haddana, yani dee wayna gaaraysa infijaarkaas inuu dhacaayo. Oo dee mogta dulmigu dulmi qof iyo laba ku eg ma ahayn. Oo xayaatadu intaan ka sheekeyna aniga 5% ma dhamo, laakiin fiiri nisbe kasta meel kasta uu galay, oo cadaaladdii uu galay, oo ay gashay waxbarashadii, ay hay'adihii dowladda ay gashay, oo meel walbo ay dadku wada sheeganayaan, yacni oo aan anoo da'yar oo dhalinyaro ah oo waxbarashada ka quustay aan damcay inaan ka tahriibo. Yani dadku waxay muqaaranaynayaan dowlad dal burburay oo yani si laysugu soo celiyey adag tahay iyo nidaamka faajirka ay waxaan sababay iyo rabaa inay dhahaan nimankii 91-ga qoryaha qaatay ah waxaan sababay. Horta qofku inuu qori qaato maxaa keenay? Tan in la isweydiiyo unbaa maxaa keenay in maalin cad ciidamadii ugu weynaa Africa, in dadkii magaalada jooga qof walba intay qorigeeda qaadato ay yani qofku waxay ka doorbiday nolosha ay ku jirtay dhimashaa dhaanto.
Waay.
Horaa loo soo tijaabiyey oo dulmigu inta keliya kuma ekeen, oo 78-dii wixii ka dhacayay gobollada bari iyo sababta ku kaliftay in Ethiopia galaan oo SDF ay samaysato waa dulmi ay tabanayeen. Sababta 82-dii ay gobollada waqooyi u dagaalameen, yacni qadiyaddu qadiya mufaajaca isaga bilaabatay 91-kii ma ahayn, waa dulmi taraakum oo isoo korkoray oo meeshaan soo gaaray.
Marka buuggaaga waxaa laga dhaxan karaa inaad ka sheekeynayso wixii dhacay oo dhan iyo natiijadeedu inay sii xumaan doonto oo markuu burburin ay kasii dartay, laakiin aad aaminsantahay waxaas inay ahayn natiijo, wax walboo dhacayna ay sabab u ahayn hogaankii xumaaday oo ka tagay dhaxal aan la xallin karin.
Yacni adiga fiiri, dal dimuqraadi ah oo la isdooranayo maanta, burbur kasta aan ku jirno, culays kasta aan haysto, laakiin ugu yaraan hadalaa tiri iyo waxbaa tiri iyo waa hadasho iyo dee qofka bani aadamku ah hadda xor u yahay nafsu shay. Baararkaa la imaanayo, xilligaa la imaanayo, 9 sano oo dadku waxay joogeen ay hadli karaan. Adduunyada Ilaahay meel aan wax ka dhin dalkan Sweden aan joogno yaa maalin walbo dowladda gaabis lagu haystaa oo laga rabaa wax inta ay hayso in ka badan laga rabaa, oo xisbiya mucaarad u samaysan yihiin, oo dad activitiesyaal ah oo mucaarad ay jiraan oo hadlaayo oo dhalaha dowladda ay sheegayaan, laakiin waxay dareemayaan xorriyad iyo inay ku hoos nool yihiin meel. Meeshaas inta joogno yaa kabti iyo 25 askari intay timid ee dalka la wareegtay. Markaas qofka hadasha afka garaaceen, markaas wasaaradii dhan askar uda dhiibteen, markaas dalku siday rabaan ay ka yeesheen. Yacni ii hees waxa waqooyiga Kuuriya hadda ka jirta sooma, maalinkii lagu yidhaahdo ra'yigaagana ma cabiri kartid, mana hadli kartid, 10 wadaad maxaa lagu toogtay?
Waay. Waxaa la yaab la buuggaaga, sababtaan ku waraystana qaybkaa dhacdooyin sugan aad ka hadlayso, inaad xustay wixii dhacaya waddanka, dowlad xumadii jirtay, hoggaan xumadii jirtay, siyaasad xumadii jirtay, kala qaybsanaantii bulshada jirtay ee reebi doonta dhaxal xun oo ilaa maanta la xalin laayahay. Goobjoog aad usoo ahayd, dhaxalkiina waxaad ka mid ahayd dadkii dhibaatada gaarka kasoo gaartay ee burburkii dhibaato weyn ka sheekeynayo. Buugga ay ka mid tahay waxyaaba aad kaga hadlayso noloshaadii aad iyo aad u saameyn doona. Qaybta labaad aan uga sheekeyn doona hadduu Allah awoodila ogolaado. Salaad, haddaad iga ogolaato, qaybta labaad aan noo ballan hadduu Allah awoodila ogolaado, Salaad Xasan Cali uu kaga sheekeynayo burburkii dalka Waxyaabihii uu kasoo sheekeynaya sababay in dalku uu burburo markii ay dhaceen, wixii uu filayeyna ay dhaceen oo ah dalku inuu burburo, inuu qayb ka yahay ama uu ka mid noqday dadkii malaayiinta qof ee Soomaalida ahaa ee dhibaatadu kasoo gaartay burburkii dalka oo gaar ahaan ay taabatay ayuu kaga sheekeyn doonaa buugga. Qaybta labaada noo ballan hadduu Allah awoodda la ogolaado. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.